Maamulka dowladda hoose ee degmada Alley Baday oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka degmada Alley Baday Mustafa Cabdilaahi Cumar, oo uu wehelinayo gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Alley Baday Axmed Yaasiin Maxamed Daawud, maamulayaasha iskuullada sare iyo iskuulka dhexe, taliyaha kastamka degmada Alley Baday, taliyaha saldhigga ayaa saaka si wada jira u soo kormeeray ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga. Ugu horeyn waxay u mahad celiyeen wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiyaha imtixaanaadka, iyagoo ka dhawaajiyay imtixaanku inuu socdo si nabada, nabadna ku dhammaan doono. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waada kuu bilaabmay, waxa lagaa doonaya inaanu qish lahaan, inaad noqotaan kuwa guulaysta, inaad noqotaan arday kalsoonidiisa iyo wixii lasoo dhigay ku shaqaysta ayaa Ilaahay ee maqnaansa ayaa laydinka rabaa. Ilaahayna waxaa idinka baryaynaa guul.
Dhammaantiin ardayda halkan joogtaa cadow idinkuma nihin. Qoladayada waxaan doonaa inaan idiin cadaalad samayno oo idinkuna aad tartantaan. Tartamayaashu maaha tartan macnihii qish aad isku wadaagtaan ood isku gudbisaan oo aad tidhaahdaan isku baasaan. Dadku wuxuu ku kala sarreeyaa qofba wuxuu shaqaysto. Iminka saacaddana joogno ilaa 5 minidaa hadhay. Waxaan doonaa inaynu imtixaankii aynu fadhiisano. Somalilandna wakhtigaasay wada fadhiisanaysaa. Waxaan leenahay guul baan idiin rajaynaynaa.
Mustaqbalkiinnii ya inaad stageka ka gudubtaan, gudubtaan stageka dambeeya ah dugsiga sare. Sidaa awgeed waxaad naga ilaalinaysaa oo dardaaran wixii laynaga soo dardaarmayay baynu halkan soo dardaarminaa oo ah inaad naga ilaalisay wixii imtixaankaaga carqalad ku noqonaya. Taasi baa muhiima un, wixii imtixaankaaga dhibaato ku noqonaya inaad iska ilaalisid, oo moobeelku kow ka yahay. Waagii hore moobeelada haddii qofka uu lagu qabto moobeelku baa laga qaadayay, laakiin imika waa la bedelay.
Aad baan idii salaamaya ardayda da'da yar ee degmada Allay Baday saaka u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga. Qof kastaaba oo weyn, madaxweyne, mid yar, mid weyn, mid kastaaba uu soo maray imtixaanka shahaadigiina waa naxday. Ha nixina, bisinka u qabta. Waxaan idiin rajaynayaa ardayda ugu horreysa, kaalmaha ugu horreysa wanka gashaa ee noqota degmada Allay Baday, inay iska ilaalisaan qishka uu kow yahay moobilka iyo ii sheeg waxyaabahan waraaqaha. Wixii qishana inaad iska ilaalisaan.
Imtixaankii foorarka iyo heerarka runtii maanta ardayda kulley anugu yar xoogaa dardaarana unbaan dardaarmi lahaa. Degmada Allay waxaa loo yaqaanay maxay ahayd inay kaalmaha hore gashay imtixaanka. Waxaan rajaynayaa oon idin rajaynayaa idinkuna inaad noqotaan kuwa kaalmaha hore ka gala imtixaanka. Waxaan idin rajaynayaa guul baan idin rajaynayaa inaad guulaysataan insha Allahu tacaala, aad noqotaan ardayda kaalmaha hore ka gasha maxay ahayd imtixaanka, guulaysataan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waqtigoo kooban runtii oo aad waqtiga noo socda. Salaamati, salaamu calaykum.
Waa Cabdiqani Maxamuud Xasan, Cabdiqani Deero, TV Qaranka, degmada wax soo saarka Alley.